Sayid alwaalid xafidahu Allah wanafacana biculuumih waradia Allahu canhu, sheekhu kamarada kama soo baxo diyaanatan lilah subxana wa tacala, isagoo sidaa sheekhu diin u arka oo Ilahi subxana wa tacala sidaa ugu dhawaanaya. Walaa shaka inaan kamarada laga soo bixina annaha aqrab ila alkhafaa aladi qala fiihi sala Allahu alayh wasalam: ina Allaha yuxibu alcabda altaqiya alghaniya alkhafiy. Sifatu alkhafaa, qofku inuu noqdo qof qarsoon oo ummaddana anfaca haddana qarsoon ee Nabigu alayh salatu wasalaam uu ammaanay. Laa shak bahashaa qofku inuu ka fogaada inay ku saacidayso an yakuuna cabdan khafiyan, oo sifadaa wax weeya la helo, in Allaha yuxibu alcabd altaqiya alghaniya alkhafiy. Wa insha Allah cidda ka soo baxda iyadoo niyaddiisu ay wanaagsan tahayna wuxuu heli doonaa waxyaala kaloo Ilahay uu jecel yahay, sida in ummad badan uu insha Allah u noqdo sabab khayrkii hanuunka in la gaarsiiyo. Alwaalid xafidahu Allah isagoo aan ka soo bixin, haddana maca hada ardaydiisa sheikhu wuxuu ku tashjiiciya, ku dhiirigeliyaa inay ka soo muuqdaan oo khayrkii wanaagga ay ka jeediyaan. Waxaan xasuustaa yowm min alayaam xafidahu Allah sheekhu masjidkan uu sheikhu kusoo tukaday, jazahu Allahu khayran, khudbad sheikhu soo xaadiray, miskiinku uu gelayay. Khudbadda maalinkaa lama duubin. Alwaalid xafidahu Allah wuxuu yiri khudbadda in la duubaa waa laazim, dadkana la gaarsiiyo si ay u noqoto wax weeyaan yani iqaamat alxuja. Mawduuc bay ku saabsaneed khaas ah, mawduuc gaara. Marka wuxuu mawduuca in si fiican loo faafiyo, dadka xujada lagu ogaa waa laazim, dib waa inaad ugu soo celisaa khudbadda oo dib loo duubaa. Hada madhabuhu xafidahu Allah wajazahu Allah cana khayran.